Dhalinyarada waxaa ku waajiba inaynu noqono dad pragmatic, dad runta hortaagan. Anigu waa kolay intiina iyo badan kale way codanaysaa. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaha waa xiiraya. Surwaalka isugu dhajinaya midkaa kale adag baan idin xidhaya. Gacmaha shaqay waa inaan ragga anu hablaha waanu ducaynaya, waa shaqeeya habluhu, laakiin ragga waxaynu isugu imanaynaa, haddaan shaqo kale ta ugu yara idin diraya, ma garanaysaa, ta ugu fudud tiinka magaalada ka guraan lahay, carruurta meel ay ku ciyaartaa heshay kuwiina waaweyn.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey howlgal ay ciidamada booliska Somaliland ka bilaabeen magaalada caasimadda ee Hargeysa. Howlgalkaasi oo ah in dhallinyarada laga jaro ama laga xiro timaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa lagu dhex arkayay ciidamada booliska oo baacsanaya dhallinyarada si ay uga jaraan timaha, gaar ahaana qaybta sare ee timaha. Dhallinyarada ayaa sheegay in howlgalkani uu saameyn ku yeeshay waxbarashadooda, isla markaana aanay ka xaadirin goobaha waxbarashada tan iyo markii ay ciidamada boolisku bilaabeen howlgalkani. Waxaana dhallinyarada qaarkood ay noo sheegeen in ciidamada boolisku ay ula dhaqmeen si xun kadib markii ay ku fulinayeen howlgalkani timo ka jarista ah, isla markaana ay aada uga xun yihiin qaabka loola dhaqmay.
Waxaan aad uga xumahay habka dhaqanka xun ee ay ciidanka qaranku ula dhaqmayaan dhallinyarada, taasoo ay ula dhaqmayaan si bini'aadantinimada ka baxsan. Anigoo ka mid ah dhallinyarada saaka ay saamaysay arrintaasi, runtii waxaa laygu sameeyey si aan bini'aadantimahayn. Askar ayaa igu qabatay Telesomta horteeda, kabacdi nin timuusaa i qabtay, mid ka midii gacantuu i qabtay oo uu waabwaabinayey, cay iyo aflagaadii isugu kee dareen, ninna maqas buu ii geliyey timaha. Mid kalea jirta oo ardaydii dhallinyaradii jaamacadaha dhiganaysay ayaa loo hanjabay, loona sheegay in jaamacadaha loogu imanayo lagaga xiirayo. Taasna waxay ku noqotay ardaydii jaamacadaha inay jaamacaddii u jaraan, oy caqabad weyn taasna ku noqoto ardaydii jaamacadaha. Aad baan uga xunnahay sida dhaqanka xun ee ciidanka loogu sheegay in loola dhaqmo dhallinyarada.
Waxyaabaha ka dhalan kara waxa ugu weyn in ninkii dhallinyarada ahaa ee 3 sano ka hor jaamacadda soo dhameeyey ee waayihiisiisu markii horeba iyagoo ku adag, shaqola'aanna weli ka cabanaya, xuquuqdiisii kale weli qarankani ay kaga maqan tahay, in haddana si gafa ah oo sharciga baalmarsan oo dastuurka Somaliland iyo shuruucda kale ee dejisan oo dhami meelnaba aanay ku qornayn sidaa qofka wax xorriyaddiisa looga qaado in lagula kaco. Waxaa muhiima qofka marka la doonayo in wax laga qabto ama xorriyaddiisa wax laga weydiiyo, marka hore in wacyigelin ballaadhan laga sameeyoba. Ma aha adduunyada meelna kama dhacda in qasab qofna lagula dhaqmo.
Muuse Biixi maanta waxaan ka sugin inuu dhiijiyadii soo magacaabo, inuu hay'adihii soo magacaabo, inuu taliyaasha ciidanka soo magacaabo, inuu barnaamijyo kaloo waaweyn keenayo musuqa waddanka ka socday kowga ka inuu ka shaqeeyo. Laakiin inuu timo yaryar oo dhalinyaro oo timaha soo xiirtay in la dhaho waa shaqaa laga qabanaya, anigu arrinta aad baan uga soo horjeedaa. Waxaa jira dhalinyaro habeenkii waxa weeyaan intay is urursadaan dadka shiida ama moobilada qaada oo kasi nabadgelyada khalkhal ku ah. Dee kuwaan bay garab siinayaan maanta, kuwan timaha laga xiirana kuwaan bay isgruub noqonayaan, shaqada ay hayaan bay la qabanayaan, waa aarsanayaan.
Arrintaa ay ciidamada qaranku ku kaceen iyo qolyo wadaadaah oo iskaashanaya waxay dhaawici kartaa nabadgelyada qofkana, xorriyaddiisa in laga qaado ma qurux badna baan anigu aaminsanahay. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba waynu garanaynaa. Qofka waxa qurux badan in wax loo sheego, waxa loo sheego oo lagu celceliyo waxa wanaagsan ayaa inta badan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waanu garanaynaa dhaqankii wanaagsanaa ee dadka uu kula dhaqmayey, sida Ilaahay isaga ula hadlayey lalahaa dadka u samafal, u nasteexee. In si naxariis le qofka wax loogu sheego ayaa ka qurux badan in xoog loo isticmaalo. Xoog waa xaaladda u dambaysa ee marka xal kale la waayo.
Culimada diinta ayaa iyagu howlgalkani si weyn u soo dhoweeyay, islamarkaana u arka mid dib loogu soo celinayo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaana sheegay in howlgalkani ay iyagu qayb ka yihiin ka culimo ahaan, islamarkaana uu muddo socon doono. Hase ahaatee, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaa isagu ku tilmaamay howlgalkan ay ciidamadu ku bilaabeen dhallinyarada mid ka soo horjeeda sharciga Somaliland, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in ciidamada boolisku ay jaangooyaan qaabka ay dadku u xiiranayaan timaha.
Inama iska masaakiinoo suuqa iska maraya oo kuwii ugu miskiinsanaa, kuwa iska labista ee xiirashada ku mashquula waa kuwa ugu miskiinsan. Kuwa kale waa kuwayna boobaya jooga xaafadaha baan joogin, meelaha dadka boobaya. Marka dabaajirtii iyo jiridiina waa la iska diinay, waxaa leeyahay dadka booba u dhaco, waxaa doontaan iska sameeya. Miskiinkii yaraa iska xaragoonaya suuqa Hargeysa iska dhex marayna waa lala boodaya. Ciyaalka meel la fogeynaya, xaggaa lagu weeriya? Ma inay tahriibaan baa lagu weeriya? Ma inay dunuub galaan baa lagu weeriya? Ciyaalka xaggaa loo baxsanaya. Caqliga loojiga ka dambeeya muxuu yahay? Ciyaalka in wax loo sheega waa in la waaniya, waa in midka dowladnimadeena maxaa ku mashquuliyey timaha dadka? Dadku waxay la yaaban yihiin qolyahan la yidhahdo xagjirka markay qabsadaan dalalka baa intaanay nidaamka dowligaaba dhisan waxay ka bilaabaan surwaalkaagu waa gaaban yahay, may waa dheer yahay, garh ma lihid waad leedahay, timaha si xun baad u xiiratay, inantu dirc bay xidhan tahay, may xijaab weyn ma xidhna. Issueskii waaweynaa dalka ka jiro dhan way ka tagtaa. Problemka booliiska u yaallaa muxuu yahay? Booliiska ma intuu barwaaqoobo, dadkii baraaroobo, dembigii yaraaday oo kufsigii yaraaday oo boobkii yaraaday oo dhicii yaraaday oo ciyaalkii dadka mobeelada ka qaadaya yaraadeen oo dalkii wada barwaaqoobay, ayuu waxa qura u haray yahay inuu timaha dadka jarjaro, mise shaqo kale weyn oo culus baa u taala? Waa marka saddexaad afraade, dastuurkii yaraa aynu dhiganay ku heshiinay meisna dastuurkii aynu dhiganay, dastuurku wuxuu ku salaysan yahay wax la yidhahdo kala sooca awoodda. Qofka fulintahay dadka ma xukumi karo, booliisku dadka ma xukumi karo, wuu soo qaban karaa, garsoor wuu geyn karaa, garsoorahaasaa xukumaya, isagoo intuu xukumahaya timaha ka gooya, marka waa laga doodi. Laakiin booliisku inay yidhahdo anaa xukumaya, soo kuma xigto intuu ku soo qabto inuu jeelka kuu dirayo 3 sanaan kugu xukuma, laba isku mid eh dabeecad ahaan. Marka runtii falkani fal qurux badan marka shareecada islaamka laga eegayo nidaamka iyo kala dambeynta ma aha. Dadka iyo carruurta iyo dowladnimada iyo diinta yaan la naxsiinin, ciyaalkana aan wacdino haddii wax khaldan samaynayaan. Midda kale, timaha nooca la diiday iyo waa kuwe? Ma kuwa dhaadheere timo weyntu jarato suufiya dalkuu badayo qaadiriyaanu ahaan jiray? Qolyaha iyaga culimada iyada qaadiriyada timaha ma laga xiraya iyaga? Ma ku jiraan dadka timaha laga jarayo? Qiyaaska la sitaa muxuu yahay? Halkee buu ku qoran yahay nooca timaha la diiday? Halkee buu ku qoran yahay? Buugeebaa laga eeganaya? Mise inankan maqaska sitaa waa suu caashaqo oo adiga hadduu caashaqo inuu kaa jaran uu kaa jari, hadduu doonana waa kaa diidi. Sideeba iyo sida edabta darani kitaabkeebay ku qoranta?
Dhallinyarada waxaa ku waajiba inaynu noqonno dad pragmatic, dad runta hortaagan. Anigu waa kolay intiina iyo badan kale way codanaysaa. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaa waa xiiraya. Surwaalka isugu dhajina midkaa kale adag baan idin xidhaya. Gacmaha shaqayn waa inaan ragga anu hablaha waanu ducaynaya, waa shaqeyn habluhu, laakiin ragga waxaynu isugu imanaynaa, haddaan shaqo kale ta ugu yar idin diraya ma garanaysaa, ta ugu fudud tiinka magaalada ka guraan lahay carruurta meel ay ku ciyaartaa heshay kuwiina waaweyn